Xaafadayadii baan la hadlay. Xaafadayadii markaan la hadlay waxaan ku uri ninkii wuu i dilaa, noloshaasaan ku jiraa, gurigaasuu i keenay, saasuu igu yiri, been buu ii sheegay. Hooyaday waxay igu tiri waxay kaa tahay calaacashaasay timi kasoo baxeen inaad gurigayga kusoo noqoto.
Waa runteed. Haye.
Calaacashaas oo ay timi kasoo baxeen xaaraantii Nebi Maxamed xaribay kaa tahay inaad kusoo noqoto gurigayga, kuma soo noqotid.
Haye.
Waxaan sameeya markaa ma garanayo.
Haye.
Isagii naxariis kuma haysto, nafaqo kuma haysto. Waan halkii baan joogay, gabadhii baan dulsaar ku ahay. Gabadhaasi waxay karsatay caruurteedaasaan la cunaa.
Mhm.
Halkaasaan joogaa, halkaasoo khasab gurigaa ku imaadaa. Kelmad ma weydiin karo, su'aal ma weydiin karo. Uu gebigaygaba uu iga diiqadoonaya.
Haye.
Ilmihii baan dhalay.
Haye.
Ilmihii baan dhalay. Islaan umulisaabaa guriga laygu yeedhay. Guriga igaga umulisa islaantii. Inan yar baan umulay. Inantii yareyd markaan umulay, umul baan ahay.
Mhm.
Umushu wax ka gaajo badan. Ilmahan yar waxbuu u baahan yahay, anigu waxbaan u baahanahay. Markaan noloshii xamili waayey ayaan maalintii dambe gaadhi raacay.
Halkeed u raacday?
Gabadhii baa horta waxay igu tiri waxaa jirta gabadh baa jirta ee reerkaad adigu tahay, reer qansaxaad adigu tahay ah oo halkaa deganoo nin dadkan magaalada u dhashay markaa uu qabo oo kaasoo halkaasoo. Gabadhii baan u tegay, gabadhii baan raadiyey.
Haye.
Marka aad magaalo aanad cid ka garanayn aad joogto oo lagu yiraahdo qof aad reer qansax isku tihiin, hadda waa reer qansaxii 15aad baad raadsanaysaa, nafaad ka dayeysa.
Haye. Tooyasha dib u gashay.
Islaantii haa, islaantii gabadhii baan u tegay. Gabadh markaa iska gabadh weyn oo caruur badan loo meesha in badan lagu qabayo, xoogaa nin iska ladan qabo.
Mhm.
Gabadhii baan u tegay, dhibaataday haysataan uga sheekeeyey. Gabadhii baa markaa lacag yar isoo siisay.
Waa kow.
Lacagtii waxaan isiri hadda lacagtan yar haddaad wax kusoo iibsato ama isagu kaa arkana uu kaa qaadi, haddaad wax kusoo iibsatona way kaa dhammaan. Intaad wax kusoo iibsan lahayd ama lacagtani kaa gaadhi iska raac, meel allaale meeshii kaasoo horbaxda aad.
Haye.
Gaari baan soo raacay. Gaarigii markaan soo raacay, ilmaha yar xafaayad uma wato. Maryo markaa waxaa jirta ee ilmaha yar loo jarjaro oo xafaayadaba waagaamay jirin dawa yaraayene. Ilmaha yar waxaa jirta maryo loo jarjaro beersaar la yiraahdo, maryahaas ma haysto. Duruucdeedii shiidka ahaa baan ku wataa, ku qabanaya.
Ma beersaar baa la oran jiray mise kabdhad?
Kabdhad, beersaar, jabdhado, waxyaabo magacyo badan bay leeyihiin.
Haye.
Gaarigii baan soo raacay. Gaari markaa magaaladeydii magaalo aan ahayn, laakiin magaalada aan dadka aqaano ayaan soo raacay. Markaa magaalo weyn ah. Magaalada markaa waxaa loo soconayaa adigu habeen habeen ama maalin ayaa loo soconaya. Magaaladii baan soo gaarigii baan raacay. Gaarigu markaa waa baabuurtan waaweyn weeyaan, maaha bas, maaha baabuurtan didanna maaha, waa baabuurtan waaweyn ee rikaabku raaco ee dhaynaha oo kale la yiraahdo. Haa, dhigaha haa lagu guro.
Kuwa xamuulka lagu qaado.
Gaarigii baan raacay. Gaarigii markaan raacay, cidiinoo 17 sanaan jiraa, ilmihii yaraa baan haystaa. Ilmaha yari marka gaariga aan saarannahay, hadday ilmaha yar isku saxarooto oo kale, diracaygii baan kaga bi'inaya, waayo uma wato wax dee aan wax qof u diyaarsan ma ihi ama u tababaran ama garanaysa cid ii sharaxda ilmaha yar waxaa u samayso, maryahaagan xitaa u jarjaro ma jirto.
Mhm. Haye.
Inanta yar markuu oydo caano uma sido, gaariga dhexdiisaan ku nuujinaya. Ma ka xishoonayo dadka kan, laakiin ilmahayga yar markay oydo way damqaysaa.
Haa, waa gartay.
Gaarigii baan ku dhex nuujinaya.
Haye.
Inan baa markaa halkaa hortayda fadhiya, inan yaroo dhalinyaro ah oo aad u qurux badanoo markaa qiyaastii aan saa u eegayay aan ahayn qof magaalada u dhashay ama wadanka Soomaaliya qurbaha ka yimi oo kale.
Haye.
Carab carab ahaa.
Adoo waa gartay. Adoo rafaadsan baad arkaysa. Waa gartay. Ku soco. Yalka.
Maya, dadka saaran dee markaa inanku saasuu halkaa hortayda saasuu fadhiyaa mar kasta oo markaan ilmaha yar naaska siinayo hoos buu eegaya.
Haye. Haye.
Xoogaa haddaan soo soconay, marka la yiraahdo soo dhaadhaca, cuntada halkaa laga cunaya, marna waan ka cunaa, marna waxaan israahdaa lacagtu way kaa dhamaan, meel aadan garanayn, cirkaa dheer dhulkaa dheer baad socotaa, ilmo yarna waad wadataa.
Haye.
Halkii markaan xoogaa soo soconay, ilmaha yar markay hadday doonto uu iska ilmaha yar kuguma tagayaa ama kugu faardaacayaa, way iska kaajaysaa, dharkaygu way wada qoyan yihiin. Ma raba inaan kaco, ma raba inaan dadka tuso ilmahaygan inay igu kaadiday ama ay igu saxarootay ama saasaan maradaydii baan saa ugu dadaya.
Hay, bacalkaadida halkaasaad ku qalajisanaysaa.
Haa, haa.
Hay.
Waayo ma jirto xafaayad, ma jirto xafaayadaad u xidhaysaa, ma jirto wax kaa xelijinaya ma jirto.
Deedna.
Deetana waxa dhacday maxay dhihiin inankiibaa wuxuu uu degay cuntuu ii keenay.
Hay.
Cuntadii markuu ii keenay wuxuu yiri xaggaad u socotaa? Markaasaan ku uri magaalo heblaayo. Aabaheed mee? Markaasaan ku uri ilmaha yar aabaheed mee? Markaasaan ku uri waan ka soo baxsaday.
Hay.
Magaalo heblaayo ma reerkiinaa degan? May, reerkaygu magaalo heblaayo degan yihiin. Maxaad reerkiina haddaa xaggaad u socotaa? Ma aqaano meelaa u socdo, waan iska socdaa. Markaasuu igu yiri maxaad uga soo baxsatay ninkaagii, ninkii ilmahan yar kaa dhalay?
Waa kow.
Markaasaan ku iri saasuu ii galay, dhibaatadaasuu igu saasuu iigu sameeyey, xaafadayda saasaan uga soo raacay, been buu ii sheegay, markii dambe saasuu noqday, uu i dilay.
Hay.
Halkaa markaa wejiga nabar baa igaga yaalla uu igu dhuftay, gidaar uu isku kay dabamariyey intaan uurka lahaa oo i dilaacsan oo aan dhakhtar laygeena, isaguun isku soo ururay.
Hay. Mhm.
Nabarkaa aad arkayso iyo nabaro kale badan.
Faaduma, hal su'aal. Maaragtay gabadh ku jirta Facebooka sabaaxadda laga jarayo?
Haa.
Taasoo kale ma kaa jara weliga?
Taasoo kale iga jaray. Taasoo kale iga jaray.
Hay.
Deetana wuxuu igu yiri waxaan ku iri nabarkaa maaragta halkaa iyo nabaro kaloo badan oo la mid ah ayuu igu dhuftay.
Hay.
Markaasuu bishinka ishaaba waad basigatay, kan ishuuba kaa geli lahaa. Markaasaan ku iri haa, oo hadda magaalada u socoto cid kama garanaysa? Masaan ku iri mayo walaahi, cidna kama garanayo, laakiin waan iska socdaayo cid baan ka garanayaa, dad aan aqaano oo aan magaaladeyda deganaabaa u guuray oo xaafadaan isnaqaano oon isku fiicnay, laakiin meelay degan yihiin iyo meelaan ugu hagaagaya ma garanayo, laakiin koley markaan tago meelun baan tegi doonaa.
Mhm. Hay.
Muhiim haddii ay xaafadayadiina i dayriyeen, ninkii aan u tegeen guursaday xaafadaydu ii dayriyeen, xaafadayda uga go'ayn oo saa ii soo galay, ilmaha yar meelun baan la tegaya.
Hay.
Madaxuu saa u ruxay markaa. Uu iska aamusay, rikaabkii baa markaa soo koray, uu aamusay. Wuxuu igu yidhi markaa boorso uu watay buu furay, go' weyn oo go'yaasha sariiraha ah ayuu iiga soo saaray. Wuxuu igu yidhi ilmaha yar markaad nuujinayso saa u saaro go'aan, saa isugu did. Leanno shalmadii yareydee aan huwanaa.
Marka yacni macnihii jeebaduhu ma wiish ba?
Haa, waan iska soo saaraya ilmaha yar markaan siinayo. Ilmihii yaraade oo ooyaya ma dadkaad ka xishootaa mise ilmaha yar baad aamusiisaa? Khasab ilmaha yar aamusiyo afka u geli bay noqonaysaa. Markaa wuxuu igu yidhi haa, wuxuu igu yidhi markaa go'aan saa isugu did, leanno shalmadii yareedaan sitay ilmihii yaraabaa saa ugu duuduuban ku haya.
Haa.
Diracaygii waxaan ku asturayaa kaadideedii iyo saxaradeedii, ilmaha yar saasaan u hayo. Ma haysto markaa waxaan saa isugu did. Wuxuu igu yidhi markaa go'aan saa isugu did markaad ilmaha yar siinayso, ilmaha yar yaan lagu cawriinay isha bini'aadanka.
Waa gartay.
Ima odhanaya markaa waxaaga qarso, laakiin wuxuu leeyahay isha bini'aadanka waxa weye ilmaha yar saa go'a isugu did. Kana waa nin Soomaaliyeed aanan aqoon ii naxariisanaya.
Mm.
Wuxuu ka yaab Faaduma wuxuu ka yaabay labadan wiishaad soo bixinaysa ummadda inaa indhaha ka abiyuustu diiday.
Wiishashba may gaadhin, 17 sanaa jira oo
Wadankii marka la joogo hooyadu ilmaha markay naaska jaqsiinayso cidbada yacni ceeb uma arkaynay.
Haa.
Hay.
Deetana waan bahalkii baan samey, go'ii baan waay waad mahadsan tahay walaal baan ku go'iiba saas saa isku saaray. Markii dambe go'ii baan saa u haystay.
Mhm.
Waan soo soconay, waan soo soconay, magaaladii baan nimi. Magaaladii markaan nimi, magaaladii aan u soconay aan nimi, ayuu wuxuu yidhi ka waran haddaan ku geeyo xaafad, aan ku geeyo intaad meel ka helayso haddaadan meelna garanay?
Hay.
Markaasaan ku uri waad mahadsan tahay walaal, walaahi meel ma haysto. Waay habeen yiriyo guriguu igeeyey.
Hay.
Guriguu igeeyey, gabadh walaashiis ah ayuu ii geeyey.
Waa kow.
Wuxuu yidhi gabadhaasi inta ay meel ka helayso oo ay dad ka raadsanayso, dadkeedii ka raadsanayso, halkaa ha joogto, thank you Muna, halkaa ha joogto ee waxaad samaysaa gabadha hay.
Mhm.
Waayahay bay tiri.
Gabadhii cunta i siisay, soo fadhiiso walaalo, cunta i siisay. Ciyaal yaryar bay haysatay, maryo yaryar bay iisoo saartay.
Mhm.
Ilmaha yar aanu xidho maryo yaryar bay iisoo saartay, duruuc shiida bay ii keentay, meel yar bay ii gogashay, furaash bay ii gogashay. Uu tegay markaa wiilkii suuquu aaday, wuxuu iisoo iibiyey xafaayad, xafaayad ayuu iisoo iibiyey.
Haye. Waan gartay.
Xafaayaddu waagaa qaali bay ahayd oo waxaa la iibsan jiray kuwo la yiraahdo kuwana one time ah oo sida kuwa hadeer oo kale, kuwana la maydho oo ilmaha inta loo xidho hadhowna la maydho.
Haye.
Deetana waxa dhacday xafaayad buu iisoo iibiyey laba nooc ah, kuwii one timeka ahaa iyo kuwo sida surwaalka oo kale saa loogu gelinayo hadhowna la maydhayo.
Mhm.
Ayuu iisoo iibiyey. Wuxuu ii keenay caano ayuu ii keenay, daasad weyn oo caano ah buu ii keenay.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu iisoo iibiyey maryo yaryaroo maryihii ilmaha yar isku joogyadii ilmaha yar komboleydka ahaa buu ii keenay. Wuxuu ii keenay musaasad, wuxuu adigu alaab shoobin ilma yaroo shoobin oo dhammaystiran buu ii keenay.
Haye. Waan gartay.
Muxyidiina wuxuu ii dhiibay $100 oo cad oo $100-kii oo bidaarkii ku sawiran yahay.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu igu yidhi intaad meel helayso halkaa iska joog, anigu walaalkaa baan ahay, gabadhan waa walaashay aniga ila dhalatay.
Mhm.
Markaa Muxyidiina wiilku wuxuu ka yimi Carbaha.
Haye.
Ahaa, Carabtuu ka yimi. Oo anigii markii ugu horeysaba dee waa laga arkayay casiirka inaanu dadkan dee aanu la mid ahayn.
Waan gartay. Haye.
Carabtuu ka yimi. Marka wuxuu yidhi anigu wadankan waxaan joogaa fasax baan u joogaa, inta aad meel ka helayso gabadha walaashay waad la joogi kartaa, haddaad wax u baahato walaalkaa baan ahay i weydiiso, xaafadii la hadal, ninkaagii la hadal, reerkii la hadal, insha Allah isku day inaad islaax reerka ku soo dhamayso oo aad heshiisaan ninkaaga oo reerkaaga aad ku noqoto, laakiin waxaad iiga baahato waan kula garab istaagaya.
Haye. Mhm. Maasha Allah. Haye.
Caanaha kan buu igu yiri shaaha ku cadayso adigu cabsa ilmahaaga yar oo aad caano ugu yeelato, adigu $100-kan umul baatee waxaad u baahato siiso, halkaa fadhi.
Haye.
Gabadha walaashii maasha Allah gabadh aad u weji furan bay ahaydoo isoo dhaweysay, qol bay ii siisay, qol bay gogol ii dhigtay, qolkaa iska dig bay igu tiri, way i wareysatay. Markay aragtay jidhkayga nabarada ku yaalla way oyday, way muraara dilaacday.
Mhm. Haye.
Iska joog bay igu tiri, xaafadiinina hala hadlin, xaafadiina soo kumay dayrin, xaafadiinina hala hadlin, isagana hala hadlin, halkaa iska joog ii fadhi. Gabadha markaa shaqaalaa u shaqeeya, caruur yaryar bay haysataa, ninkeedu markaa iyadana ma joogo, qurbuhu ku maqan yahay.
Maasha Allah. Haye. Reer wanaagsan buu Ilaahay kula kulmiyey.
Haa.
Haye.
Halkii haddaan joogay oon in muddo ah joogay halkii inantiireed ii kobocday, inantiireed 3 bilood ay ii gaadhay oo inantiireed quruxdeeda aad ka yaabisay oo gabadhii walaashay oo kale ay noqotay oo xaafadayadii aanan la hadlin oo isagii aanan la hadlin ayaan maalintii dambe waxaan garaacay xaafadayadii.
Mm. Haye.
Xaafadayadii markaan garaacay gabadhii walaashay baan garaacay, waxaan ku uri halkaasaan joogaa, xagaa joogtaa, waa lagu waayo, ninkii wuuna la soo hadlayo waa lagu waayo, meelaad ka baxday waa xagaad joogtaa, waxaan joogaa baan ku uri halkaa, ninkaana waan ka soo tegey, reer baan la joogaa noocaasa, waxaad samaysaan aabahay waxaad ku tiraahdaa hadaad inuun idhashad inantaadii aan ahay oo aan biyahaagii aan barax lahayn aan ahay, ninkaa warqadayda iiga soo qaad.
Mhm. Mhm. Haye.
Waan u sheegayaa bay tiriyo. Aabahay baa maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xaggaad tagtay, maxaad guriga u iman weyday? Hooyo waxay igu tiri baan ku dhahaa iman, xaaraan buu kaaga gurigayga inaad ku soo noqoto, marka maba rabo hadda gurigayga guri aan ka u dhigmaan joogaa, ninkii warqadii iiga soo qaad.
Haye. Mhm.
Waayahayo ninkii baa lala hadlay, gabadha soo fur baa layiri, furi maayo buu yiri. Odayaal baa loo diray markaa magaaladaa joogay, odayaashii baa warqadii ka soo qaaday.
Haye. Haye.
Ilmahayga yar markaa 8 bilood bay ahayd, 5 bilood baa laga daba meereysanayo oo marba dhuumanayo, warqadii laga soo qaaday, Ilaahay ka soo fudaydi.
Mhm.
Ilaahay markuu ka soo fudaydiyeen halkii joogo inanteedii yareed ay sanad jirto, wiilkii uu noqday uu noqday.
Haye.
Gabadha ninkeedii baa soo degay. Gabadha ninkeedii markuu soo degay sidii walaashay oo kale intaa uu ninkeedu joogay sidii caruusadoo kale ula dhaqmay, cuntada u soo karay, sidii walaashay ila dhalatay oo kale, nin isaguna iska furfuranoo faxala weji furanoo buu ahaa.
Mhm. Haye.
Ninkii uu noqday, inankii baa soo degay. Inankii ayaa soo degay.
Haye.
Inankii markuu soo degay
Tiimarka hadda inankaa iyo inantaas ma isku yaacayaan? Maxaa idiin muuqmuuqda? Ya. Haye.
Inankii baa soo degay, inantii reed buu saa u qaaday. Abtiyo alla maalintaan ku arkayey hooyadaa ay kula silcaysay, alla maxay hooyadaa kula silcday, hadhow baad afka ku taagi doontaa hooyadaa. Inantii reed buu qaadqaadasana jirto dee inan yaroo kuusanoo qurux badan oo maasha Allah noqotay. Inankii gabadh ninkii waad kala tagteena, walaashay baa ii sheegtay. Haa, waan kala tagnay, haa.
Haye.
Okay. Inankii xoogaa markuu joogay ayuu maalintii dambe igu yiri waxaan doonayaa inaad raacdoon inantayr shoobina soo iibiyo.
Aha. Ina Cali, aad baad u mahadsantahay walaal.
Deetana tinkii walaal. Deetana waxa dhacday, waayahay baan kuuriya, waan israacnay. Inankii markaan israacnay, inantii reed alaaba soo iibinay ayaan meel makhaayada soo marnay ama cafeteria, cuntaan dalbanay. Cuntadii markaan dalbanay wuxuu igu yiri wiilka nimaa jeclayn gurigaaga inaad kala tagtaan, gabadhu inay hadday guriga u horeysa gasho inay guriga ka baxda ma jecli. Ka waran haddaan isguursano?
Haye.
Anigu waan kaa helay, gabadh miskiina baa tahay, daacada baa tahay, intaa walaashii la joogtay lagu soo furayna. Markaa waxaan furanahay adigu muddo 5 bilood ku dhow dhow, 4 bilood iyo xoogaa. Intaa aad furnayd waan kaa wareysanayay walaasha iyo intaad wada joogtayba meeshaba way ii sheegtay inaad gabadh wanaagsan tahay, iyadana isfahanteen.
Haye.
Ka waran haddaan aan ku guursado? Anigu sheeko xitaa kaama rabo. Aan xaafadii ku weydiistoon ku guursado, inanta yarna anigu aabba u noqdo.
Haye. Waa gartay.
Maxaad odhan lahayd intiimaad kaatay?
Ku yaac bay ku yidhaahdeen, mar hore soo qoreen ku yaac.
Inankii waxaan ku idhi abaal baad ii gashay. Markuu saa igu yiri, horta isma aan lahayn ninkii dayicii kugu arkay ayaa ku hungurayn doona. In yar oo rajaa igagama jirin.
Haye.
Intaa in la eego rajaa igagama jirin inuu i hungurayn doono ama naag ahaan iigu iman doono ama i odhan doono guur iyo waxa. Hadalka markuu saa igu yiri, hadal aad filan weydo qaadan waa kugu noqdo kugu cuslaadaa soo ma jir, uu igu cuslaada.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi abaal baad ii gashay.
Haye.
Abaal ayaad ii gashay. Abaal nin galana Soomaalidu way aragtaa, laakiin nin guda kuma jiro.
Haye.
Markaa abaalkeeda ma gudi karayo. Haddaad guur iga dalbatayna aniga walaalkay baad ahay, haddaad guur iga dalbatay diyaar baan ku ahay. Waayahay buu igu yiri.
Waa gartay.
Xaafadii waan soo raacnay, gurigii baa nimi. Xaafadii buu la hadlay, aabahay buu la hadlay, waan la wada hadalnay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay inankii caawiyey waa reerkii aan la joogay, waa noocaas, waa qansaxaas, waa qurbuhu ka yimi, halkaasuu ka yimi. Waayahay.
Haye.
Qadar buu ka yimi markaa.
Waa gartay.
Inanku qadar buu ka yimi, halkaasuu ka shaqayn jiray. Inankii waa lay ogolaaday, waa lay siiyey, waa lay meheriyey, aroos buu ii dhigay.
Haye.
Arooskii markuu ii dhigay, baasabooruu noo sameeyey aniga iyo inantii yareyd, wuuna kaxaystay, qadar buuna geeyey.
Waa. Maasha Allah. Haye.
Qasrigii beenta ahaa ee waagii u horreysay laygu khiyaamay ee lay sawiri jiray ee aan sawiran jiray oo runa lay geeyey.
Haye.
Wax kasta yaalaan.
Aha.
Cuntada isagaa soo karinaya, Muxyidiinow.
Maasha.
Cuntooyinka uu karinayo gabadha gabadh ugu gaarisan ma kariso.
Haye. Waa gartay. Aad buu u gacan macaan yahay.
Cuntada isagaa karinaya. Haa, cuntada isagaa karinaya, inanta yar isagaa cuntada afka ugu guraya, isagaa waxaan ku oriyay wuu ciyaarsiinaya.
Haye.
Banaanka hadduu u baxo isagoo wax sida unbuu imanaya.
Haye.
Faraxsan, habi ah, nololba isaga hortiimaan geli.
Waa gartay.
Inankii waan jeclaaday, inankii xoog baan u jeclaaday, naftu meesha u roon iyadaa jeclaata.
Aad iyo aad.
Ninkaa markaan guursaday ee aanu israacnay qadar tagnay ay hooyaday ila heshiisay.
Haye.
Arooskaygii xitaa may iman. Markaa kadib ay ila heshiisay oo aan inantii walaashayaan lacag u diray oon aabahay lacag u diray oo ay arkeen reerkii dee iminka inaan nolol qurux badan galay.
Waa gartay. Markaas hooyadiisa soo dhiibtay.
Inankii waan isjeclaanay. Haa, inankii waan jeclaaday, jacayl inta qof bili-aadana la jeclaado in xadka ka baxsan ayaan jeclaaday.
Haye. Haye.
Een, Uur baanu yeeshay laba mataana ah baan ugu curtay, Xasan iyo Xuseen.
Maasha Allah. Haye.
Xasan iyo Xuseen baan ugu curtay. Beebigii labaad inan buu ahaa. Ilmihiisii saddexaad, anigana ilmahaygii afaraad.
Haye.
Wuxuu markaa ay odhan jiray caruurta kala kori.
Waa gartay.
Inantaadan yar iyo mataanuhu intay kala weyn yihiin ha u kala weynaada.
Haye.
Jaanis sii naftaada, ha isku dilin awlaad.
Maasha Allah. War waa nin wanaagsan. Haye.
Haa. Mataanihii markay xoogaa 2 sano ii gaadheen ayaan ilmihii saddexaad dhalay oo inan ah. Inantiina markay 2 sano jirtay ayaan ilmihii afaraad, isaga ilmihiisii afaraad oo inana dhalay. Saddex wiil iyo inan markaan isaga u dhalay iyo inanteedii hore shan oo aanan hal maalin iskhilaafin, oo uu sidii boqoradii isagu timaha ii shanleeyo oo timaha ii saliideeyo oo kareemka isagu ii mariyo oo isagu ii soo iibiyo alaabta.
Haye.
Weli intaan la joogay, intaan suuqa tegay dharmaan soo dooqan.
Haye.
Albaabka hadduu ka baxo isagoo gifti wada mooyaane muu soo noqon isagoo fadhamadhan.
Waan gartay.
Reerkooda waxaan isku noqonay farya faraanti.
Haye. Nabsi bixi baad heshay.
Nafsi bixi baan helay.
Haye.
Ayaa maalintii dambe safar buu u baxay inankii.
Haye.
Safar markuu u baxay, magaaladii marka aan joognay buu ka tegey, magaalo kale u socday. Gaarigii buu shil la galay. Shil
Subxaan Allah. Haye.
ayuu galay. Inankii waa layla soo hadlay, dhakhtar baa ila soo hadlay. Markaa waxaa ku qoran markaa zawjatii ayaa ugu qornayd lambarkayga.
Haye.
Waxaa liigu yiri zawjatu fulaan, markaasaan ku uri haa. Shil buu galay gaarigii, halkaa dhakhtarka noocaas u yaala.
Haye.
Gabadh baa ila joogtay markaa faamilkiisa ah. Waxaan la hadlay inan baan la hadlay ay saaxiib ahaayeen magaalada joogay. Inankii baa ii yimi, waan cararay, caruurtii baan gabadhii uga tegey, dhakhtarkii baan tegey, kooma ku jira.
Haye.
Waan dul fadhiistay, waan kacaa, waan fadhiistaa, waan kacaa, waan fadhiistaa. Dhakhtarku markaa wuxuu leeyahay qeyb masaajida, qeybtii masaajidka ahayd baan tegey. Ma weeseysan, ma weeseysan, ilaa hadda ma sheegi karayo. Waan tukaday laba ragcadood, waanu duceeyey: Ilaahow ii caafi, Ilaahow ka kici, Ilaahow. Mararka qaar markaan ducaysanay waxaan leeyahay Ilaahow riyo ka dhigan, riyoonaya aanay run ahayn inuu dhaawacani soo gaadhay.
Haye.
Halkii haddaan joogo oo aan dhakhtarkii la joogo, kooma ku jiro, aan dul taagana, waxaa lagu yiri qolka emergency-ga la geynaya, wadnihiisaa dhacay. Emergency-ga la geliyey. In yar kadib dhakhaatiirtii ay soo baxeen, waxay igu yidhahdeen inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir ha kaa siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Iska samir oo dhin.
Haye. Allah u naxariisto.
Waxaan noqday hadalkaa markay igu yiraahdeen caag baan noqday. Naagtii markaa waan dhaqaaqi kari waayey. Markaa indhaha ilmada waa iska socotaa, ma hadli karayo. Waxaan isleeyahay hadal, waxaan isleeyahay qayli, waxaan isleeyahay uy, laakiin ma iga imanayso.
Haye. Waa gartay.
Ilma igama imanayso. Gabadh dhakhtarada ahayd baa markaasaa ii soo qabato, laabtii gelisay.
Haye.
Inankii markaa saaxiibkiisa oo isna joogay bii igu yiri soo fadhiisay halkan, gabadhii ku yiri kursi baa lay fadhiisiyey.
Haye.
Waxaan leeyahay marka hadal baa iga soo baxay, waxaan rabaa inaan soo arko.
Waa gartay.
Inaan u tago soo arko.
Haye.
Waa lay ogolaaday, waan u tegey. Saasaan u eegay markaa madaxa dhaawac badan baa kaga yaalay. Madaxa dhaawac badan baa kaga yaalay oo dhaawaca u badan. Gaari yar buu watay, gaari weyn baa markaa dusha ka maray.
Haye.
Madaxa intaa madaxaa dunsanaayo, dhaawac badan baa madaxa kaga yaalay. Wejigiisa dhiig baa ku yaalay. Si fiican markaa looma arkin.
Lama garanayo wejigiisa.
Haa, si fiican looma arkin.
Haye.
Oo markii hore qalab baa ku rakibnaa, kii naqaskaa ku rakibnaa, waxyaabo badan baa markii hore ku rakibnaa.
Waa gartay.
Laakiin markuu dhintay wixii oo dhan waa laga furay. Waxaa dhacday waan isku duubay markaa.
Haye.
Meydkii ayaan isku duubay.
Haye.
Kaanamaa in layga furfuri kar aan de iminka layga kaxaynayo aanan dib u arkayn oo qofkani khalaas uu i daayey.
Mhm.
Markaa isku dhejiyaan lagaa fujine baan isku dhejiyey meydkii baan isku dhejiyey.
Haye.
Way ii yimaadeen dhakhaatiirtii, khasab baa meesha laygaga soo saaray.
Haye.
Inankii wuu soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Waxaan leeyahay markaa igee meydkii, kumaan sabrin weli, inaan ku sabraan raba.
Waa gartay. Haye.
Waa la soo qaaday, waa la maydhay, may dhakhtarkii baa lagu maydhay. Dhakhtarkii markii lagu maydhay ee la kafmay ee la aasayey buu inankii i kaxeeyey.
Haye.
Waan tegey, haddana isagoo kafman baan haddana sidii oo kale ku dhigay. Ma xakamayn karayo markaan guriga joogo dadku waxay leeyihiin sabar, waa qadar, waa la wada dhimanaya, inagoo dhan baa tegeyna, waa lagu kala horeynaya. Xaafadoodii, xaafadaydii, dadkii oo dhan anay la soo hadlaya.
Haye.
Qofkana markuu igu yiraahdo iska sabar, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxaan is leeyahay qofka yaa ceejiya,
Aha.
muxuu kuu leeyahay?
Waa gartay.
Meydkii baa laiga dulgeeyey xabaashii, haddana sidii oo kale aan isugu dhejiyey, waa laiga furfuray. Anigoo saa u arkay caase ciidda lagu soo rogay.
Mhm. Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, qofka hadla hadalkiisu uu i dhibaya.
Haye.
Qofka 3 cashaa qofka loo tacsiyadaya, dadka way la soo hadlaya. Qofku marka igu yiraahdo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa qadar, waa waxaan is leeyahay qofka aan qaadi kari waayo hooyaday iyo hooyadiis iyo waalidka sare, laakiin wixii ila sinaayo dhan taleefonka ma qaban.
Waa gartay.
Gabadha markay igu tiraa hoo waa ayo, waa hebel, iga daahay dhiibine.
Haye.
Caruurtii aan dhalay waan dhibsanaya, kelmadda i dhahayaan, hadalka i dhahayaan, qayladoodii, wixii waan dhibsanaya.
Waa kow.
Qolkii markaan galo, maryihiisii,
Mhm.
cadaraduu keeni jiray, halkuu fadhiisan jiray, xusuustiisiibaa qolkii wadataa. Ilaa maryahan xidhanahay ku dhaho isagaa iisoo iibi.
Haye.
Inantii boorsadeedii baan tegay, dhar baan kala soo baxay, dharkaygii oo dhan baan ururiyey, dharkiisii oo dhan baan ururiyey, cadaradii baan ururiyey, waxa guriga yaaloo dhan isagaa keenay. Shay kasta markaan saa u qaado maalintuu sidee baa ii sawirmaysa.
Haye.
Wixii oo dhan baan ururiyey, kabadh baan ku guray, waan ku xidhay. Haddana qolkii hurdada waa kan, waa xusuusti. Qolkii kale waa xusuusti.
Mhm.
Meel kastaaba waa xusuusti. Inankii saaxiibkiisa waxaan ku uri iisoo kiree hoteel, carruurta xitaa ma rabo, inaan ka dhex baxaan raba.
Haye.
Hoteel buu iisoo kireeyey. Hoteel wuxuu igu yiri gurigeyga aan ku geeyo, reerkeyga aan kuu geeyo. Reerkiisii waxaan u diidanahay, waxay odhanayaan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, iska sabar, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Intaasaan uga cararaya.
Meelaad keligaa ku nafistaad rabtaa oodan cidna arag.
Ahaa.
Haye.
Hoteel iisoo kiree baan ku uri, guri goglan buu iisoo kireeyey, gurigii buu ii keenay. Gurigii markuu ii keenay ayaan gurigii joogay muddo 2 bilooda. Baan caruurtaydii arag, gurigeygii ku soo noqon, taleefan qaban, wiilkaasaa ii yimaada ama gabadhiisaa ii timaada, cuntadaa lay dhigaa, waa iga noqda.
Mhm.
2 bilood baan guri keligii ku jiray.
Haye. Ciyaalkiina yaa kuu hayay markaa?
Aanan carruur inantii ila joogtay.
Haye.
2 bilood baana caruurtaydii arag, taleefan qaban, cid la hadlin. Aan halkaas inankaasunbaa laiga wareysan jiray xaaskiisa. Say tahay cuntada, ma cuntaa, xaaladeedu waa sidee. 2 bilood markaan sidii ahaa ay hooyaday soo dhooftay.
Mhm.
Hooyaday markay soo dhooftay ii timi. Hooyaday markaan arkay ayaa hadda iyo qof cusub oo hadda geeridii haddana uu hadda wixii uun iisoo dul istaagay.
Mm.
Hooyaday maxay iigu timi geerida soomaa, wixii baan aan ilaawayay baaban dib u soo xasuustay.
Haye. Haye.
Muddaan sidii ahaa, adigu muddo sanad ku dhow ayuu ka bixi weyday qalbigayga.
Haye.
Ee qalbigayga ka bixi waayey oo aan ilaawi waayey oo habeen kasta markaan seexdo isagoo qoslaya, isagoo hadiyadii sida, isagoo alaabii sida, isagoo ila cunteynaya, isagoo caruurtii la ciyaaraya, habeen kasta isagoo nooca riya iigu imanaya.
Mhm. Haye.
Muddo sanadaan ilaawi waayey. Magaaladii waan ka guurnay, waxaan tagnay wadankii baan ku noqonay.
Wadankii markaan ku noqonay ee magaaladii iyo meeshuu iman jiray iyo meeshuu wax ka soo iibin jiray iyo xusuusihii iyo gurigii iyo dadkii uu asxaabta la ahaa iyo wixii oo dhan markaan ka fogaanay baan waxaa noqday xoogaa qof markaa yar adkaanayso oo qalbigeedii soo adkaanaya.
Haye.
Caruurta markaa waxaa aad ugu eekaa labada mataanaha ah baa aad ugu eekaa.
Waa kow.
Marka la yiraahdo alla kan u eekaa Hebi Xasan iyo Xuseen u eekaa aabahood, waxay igu noqonaysa nabar cusub.
Haye.
Anoo arkaya ayaan isbedelaya. Heer waxay gaadhay markaa xaafadaydu ay yiraahdaan carruurta xitaa agoontii ha odhanina.
Haye.
Agoontii marka la yiraahdo sidii daa-uuskii oo kale nabarkiisa marka la xasuusiyo naxayay oo kale ayaan waxa noqonaya qof naxay oo kale xaq.
Waa garta.
Markaan ka soo wareegnay 3 sano aan joogo, caruurtii waaweynaatay. Markaa xoogaan iska sabray, maxad aan dhigto oo aan xaggii diinta galay, geeridii inay xaq tahay aan markaa qaabilay. 3 sano kadib ayaan sabray.
Mhm.
Baa reerkoodii waxay ku yiraahdeen waxaan doonaynaa inaan ku dumaalno, dumaal.
Haye.
Inaan ku dumaalnaan rabnaa, inaan waxa weeye caruurteeda aanu cid kale soo dhexgelin, inaan booskii hebel ka baxay cid kale iman, inaad dee dumaal ogolaato.
Waa kow.
Waxaan idhi anigu inankaas waan isguursanay, calafaa Ilaahay isugu kaaya daray, xaajigaygii buu noqday, aabbuu ii ahaa, abti, adeer, walaal, saaxiib, wax kasta wuu ii ahaa. Ilaahay baa iga jeclaadoo qaatay.
Haye.
Walaalkiis ma qaadi karayo, ma ogolaan karayo.
Haye.
Reerkii odayaal bay ii soo direen, way igu soo noqdeen, haddana way igu soo noqdeen. Reerkii colaad bay ii qaadeen markaa.
Waa garta.
Reerkii colaad bay ii qaadeen. Aniga markaa niyadeyda kuma jirto inaan guursado. Markasta aan salaada tukado waxaan ku ducaystaa inaan isaga jannada isku aragno. Adduunkana inaan joogo waxaan ka jeclahay inaan dhinto. Waxaan is leeyahay haddaad dhimato isagii baad jannada isku arkaysaa. Markaa niyadeyda kuma jirtaba inaan nin kale guursado. Reerkii colaad bay ii qaadeen. Mid markaa waxaa jira nabiili jiray oo isagu markaa hantidiisi wixiisa way iska burbureen. Waxaa jira wiil markaa nabiili jiray oo agoonta soo biili jiray oo qurbaha joogay. Deetana reerkii colaad bay ii qaadeen oo waxay ku yidhaahdeen biil kuma siinayno, caruurteedana sii. Haddaadan dumaal ogolayn.
Marka ma isaga ma isagay Ma wiilkaasi kugu wadeen inuu ku dumaalo mise qof kale?
Ma yimid wadanka jooga, laakiin way iskula wada socdeen inaanan reerka dhaafin oo waxay is yidhaahdeen de kolley waa naagoo waana ina yar, deyn mayso guur.
Haye. Mhm.
Oo waa naag dhaqmaatiyo deyn mayso guuro. Wax iyagu uun inankan wadanka jooga markaa, laakiin way iskula wada socdeen.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxay igu yiraahdeen waa inaan ku dumaalno. Dumaashii markaan ka diidayna waxay igu yiraahdeen caruurteeda waa inaad na siiso, annaga haysanayna.
Haye.
Caruurteeda waa inaad na siiso, annaga haysanayna.
Mhm.
Caruurteydii ma bixin karayo.
Haye.
Caruurteydii ma bixin karayo. Waxaan ku iri biilka soo maaha, iska haysta. Caruurtan aniga iyo ninkaasaa wada dhalnay, isagii Ilaahay baa naga jeclaaday, anigaa nool maanta, anigaana haysanaya.
Haye.
Hadduu isagu maanta noolaan lahaa odhan lahaa caruurteydii sii, waan siin lahaa. Laakiin maanta isagii ka sokow anigaa ka mas'uul ah, idinmana siinay, waxba hay siinina, haysta.
Haye.
Biilkii baa layga jartay. Biilkii markii layga jartay xaafadayadii baan imi. Xaafadiinu culays baad ku noqonaysaa. Shan caruuraan wataa.
Waa kow.
Shan carruur. Xaafadii culays bay ku yara noqotay inaan meeshii la joogo, caruurteydii inaan dhiibo culays bay igu noqotay, inaan ninkii dumaalana culays bay igu noqotay. Waa saddex daran dooro.
Haye.
Maxaa samayn lahayd?
Maxaad samayn lahayd? Dumaasha iska ogolow, Faadimo.
Yaa, maxaa samayn lahayd? Tiimaad kaati soo qora.
Xaaladdu hadday saa kuugu adkaatay, dumaasha iska ogolow. Iska guurso.
Haa. Waxaa dhacday waxaan sameeyey maxadkii aan Ka dhigan jiray ayaan maamulihii u tegey, dhibaatada ay haysataan u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaad shaqo i siiso nadaafad, kuwa aroortii nadiifiya aan ka mid noqdo, ama aad ii soo raadiso wuxuun aan caruurta ku korsado.
Haye.
Wuxuu iiga soo helay xafiis yaroo xawaalad ah buna, wuxuu iiga soo helay shaqo yaroo nadaafadda ah. Shaqadii nadaafadda ahaa baan qaban jiray. Caruurtayda markaa qol yar baan kireystay, waa hal maqsin. Xaafadaydu guri weyn bay degan yihiin, waxna way haystaan, laakiin markaad baahan tahay cidina kuma rabto.
Haye.
Qol yar baan kireystay. Qolkii yaraa markaan kireystay, aroortii ayaan caruurta markaan iskuulka sii geeyo, malcaamada geeyo, ayaa waxaan tegi jiray meesha soo nadiifin jiray.
Haye.
Waa laba waqti baan maalintii cuni jirnay. Noloshii ugu sareysaan kasoo baxnay, noloshii ugu hooseysaan hal mar kusoo dhacnay.
Haye.
Adduunyadu waa halkaa labadeeda geli.
Wax hanti ah uu kaaga tegayna ma jirin?
May, waxaan tiyo markaa muuqday may jirin.
Haye.
Gaari yar iyo wax saasa iyo markaa la iibiyey mooyaane, wax kala buurani may jirin. Aroortii waan soo shaqayn jiray. Maalintii labadaa waqti un baan aniga iyo caruurta wax cuni jirnay. Nolosha hadday sidaa ahayd, waxaan isiri maad iska tagtidoo xeryaha qaxoontiga aadi.
Haye.
Xeryihii qaxoontigaan aadi aniga iyo caruurtaydii. Xeryadii qaxoontiga haddaan xoogaa joognay, Ilaahayba uu noo fudaydiyo, waana soo qaato, Kanadaana soo qaadatay.
Maasha Allah. Haye.
Aniga shantaydii caruur ahaa Kanadaana soo qaadatay. Halkaa markaan nimi oo aan Kanada nimi ayaa xaafadiisii iyo xaafadayadiiba ila soo saaxiibeen.
Haye.
Xaafadiisii iyo xaafadayadiiba nala soo saaxiibeen. Labadii xaafadoodba waa saamaxay. Wala aan labada xaafadoodba weji ii dhigan. Laakiin labadii xaafadood
Adigu lama saaxiibin, wadankaad joogtay la saaxiibeen. Haye.
Haa, labadiiba waan saamaxay. Xaafadihii waxay soo weydiistaanna waan u diraa. Caruurtii way waaweynaadeen. Nin dambe maan guursan. Ilaa hadda waxaan rajeynayaa inaan xaajigayga jannada isugu tegi doono.
Maasha Allah. Haye. Mise jir baa Mise jir baa tahay markaa, Faadimo?
Shantaydii caruur ahaa baan korsaday. Nolosheedana hadda way isku kay saaran tahay 45 sano.
Okay. Allah kuu barakeeyo noloshaada iyo ubadkaagaba.
Ilaahay ha u barake.